Kelimaddeenna maantay waxay ku saabsanayd waxa weeyaan jumcada iyo maalinkan qiimaha uu ka leeyahay muslimiinta agtooda. Wax kasta oo cibaado ah waxaa looga dayanayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Meeshii barakada nebigu ku sheegay ayaa barakadu taallaa, meeshii nebigu khayrka ku sheegay ayaa khayrku yaallaa. Maalinkan maalmaha waa ka beddelan yahay. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: adalla allaahu can iljumucati man kaana qablana. Ilaahay waa ka lumiyey maalinta jumcada fadiiladeeda iyo khayrkeeda ummadihii inaga horreeyey. Fakaana lilyahuudi yowmu sabt wa kaana lilnasaara yowmu alaxad. Yahuudda waxay qaateen maalintii sabtiga, maalintaasa ayaga u ah usbuucooda maalinta ciidda ah oo jumco ay ka dhigteen. Nasaaraduna waxay qaateen maalinta axadda. Fajaa'a allaahu bina fahadaana allaahu lihada alyowm, fahadaana allaahu liyowmi aljumuca. Ilaahay markuu adduunyadana keenay, waxaa Ilaahay nagu hanuuniyey oo na siiyey maalinkan jumcada ah ayaa Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: fajacala aljumucata waasabta waalaxad. Maalmihii waxay u kala horreeyaanoo Ilaahay ka dhigay, jumcadii baa horraysa, sabtidii baa ku xigta, axaddii baa dambaysa. Fakadalika hum tabacun lana yowma alqiyaama. Sidaas ayay gaaladuna, yahuudda iyo nasaaradu, sida maalinkeennu uga horreeyo maalmahooda ayay annaga noo yihiin tabac, kuwana daba yaalla, annaga ayaa ka horrayna. Markaasaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: naxnu alaakhiruuna min ahli addunya waalأwaluuna yowma alqiyaama. Adduunyada dadka ugu dambeeya waa annaga, waa ummadda nebiga sala allahu calayhi wasalam, ayadaa ummadaha ugu dambaysa. Ummad ka dambaysaoo nebi loo soo saarayaa ma ay jirto. Laakiin waalأwaluuna yowma alqiyaama, qiyaamo markii la tagana ummadaha annagaa ugu horrayna. Almaqdiyu lahum qabla alkhalaa'iq, dadka la kala hufayo oo arrintooda la xukumayo oo hawshooda la hormarinayo waa ummaddaa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Khalaa'iqdii kale iyo ummadihii kale oo horan oo taagan ayaa kuwaan la hormarinayaa ummadda nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: khayru yowmin dalacat calayhi shamsu yowmu aljumuca. Maalin qorax ay soo baxdo waxaa ugu khayr badan maalinta jumcada. Fiihi khuliqa Aadam, waxaa weeyaan maalintii la abuuray Nebiyullaahi Aadam ayaa maalin jumco la abuuray. Wa fiihi udkhila aljanna, waa maalintii jannada la geliyey. Wa fiihi ukhrija minha, waa maalinkii laga soo saaray. Saddexduba waxay ku dhaceen maalin jumco ayuu ahaa. Bal xadiidka kale nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fiihi nafkhatu wa fiihi sacqa. Nafkhada buunka qiyaamaha maalinta uu dhacayaana waa la yeerinayaa, waa maalin jumco ah. Sacqiga iyo fazaca iyo argagaxa weyn asaguna wuxuu dhacayaa maalin jumco ayuu dhacaya. Maalinkan isaga ahi waa ciid, waxaana la yidhahdaa ciid ulusbuuc, asbuuca ciiddiisii baa la yidhaahdaa. Nebigaana sheegay sala allahu calayhi wasalam inuu ciid yahay. Wuxuu wariyey alimaam Ibnu Maaja xadiidka Cabdillaahi bni Cabbaas, wuxuu nebigu yidhi: ina hada alyowma ciid jacalahu allahu lilmuslimiin. Maalinkaani waa maalin ciid ah oo Ilaahay dadka muslimiinta u yeelay oo siiyey weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa maalin ciid ah. Maalinkaa isaga ah haddaba ogow, aadaab iyo akhlaaqiyaad iyo istixbaabaad qofka laga raba ayaa jira.
Waa inuu maalinkaa qubaystaa. Waa ka nebigu yidhi: guslu yowmi aljumucati waajibun calaa kulli muxtalim. Maalinta jumcada qubayskeedu waa waajib, qof kasta oo qaan gaaray buuna waajib ku yahay. Waajibkaas culummadu laba qowl bay ku leeyihiin. Qaar waxay yidhahdeen waa waajib, qofku hadduu ka taga uu dembaabaya ayaa laga wadaa. Ahlucilmiga qaar badanna waxay yidhaahdeen waa waajibkan waxaa laga wadaa waa mu'akid, waa shay adag oo sunno adag oo mu'akada weeye, ee waajibkii haddii laga tago qofku dembaabayay ma ahan. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man ikhtasala yowma aljumuca, maalinta jumcada qofkii mayrta oo qubaysta, wastaak oo cadayaysta, wamassa min tiibin in kaana cindah, udgoon iyo tiibna soo marsada hadduu haysto, walabisa min axsani hiyaabi, dharkiisa midka ugu wanaagsan oo ugu qurxoonna xirta, uma kharaja xataa ata almasjid, kadibna masaajidka soo aada, falam yatakhata riqaaba annaas, dadka safafka fadhiyo oo ka horreeyana qoortooda aan ka tillaabsan oo dadka aan dhibin, ee meeshii uu isleeyahay safku waa kaaga bannaan yahay iska fadhiista, xataa rakaca maa shaa'a an yarkaca, ilaa uu ka tukado intii uu doono inuu tukado, uma ansata idaa kharaja alimaam, kadibna dheg raariciya oo aamusa imaamku markuu masaajidka khatiibku soo galo, falam yatakallam, aanan hadlin, xataa yafraga min salaatih, ilaa imaamku salaaddii iyo khudbadii uu dhamme, ilaa khudbadiisii uu dhammeeyo. Intaa markuu la yimaado, kaanat kafaaratan limaa baynaha wa bayna aljumucati alatii qablaha, waxay u noqonaysaa dembi dhaaf jumcadan uu joogo iyo tii ka horraysay intii u dhaxaysay ayaa loo dhaafaya. Laakiin waa hawl dheer inuu qabto loo baahan yahay, waa hawl dheer oo muhim ah qofka loo baahan yahay inuu ku talagalo. Waa qubaystay, tiibkii udgoonkiibuu marsaday, waa cadayaystay, dharkii ugu fiicnaa ayuu xirtay, masaajidkiibuu soo aaday. Markuu soo galay dadka qoortooda ma dhibin oo kama tillaabsana, meel buu iska fiirsaday bannaan, wuu fadhiistay, intuu tukan karoo sunnaa buu iska tukaday. Imaamkii markuu soo galay khatiibkii ayuu aamusay, mana hadlin ilaa khatiibku dhammeeyey khudbadii. Sidaas markay ugu dhammaato, waxa weeyaan dembigiisii waa loo dhaafayaa jumcadii hore iyo jumcadan u dhexeeyey. Maalintan oo kale waxaa sunno ah in la akhriyo suuratu lkahfi. Waa ka nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qara'a suurata alkahfi fii yowmi aljumuca, maalinta jumcada qofkii akhriya suuratu lkahfi, adaa'a lahu min annuur maa bayna aljumcatayn, Ilaahay wuxuu siiyaa iftiin iyo nuur labada jumco inta u dhaxaysa. Nuur baa la siinaya. Jumcada kale iftiin iyo nuur buu ku gaarayaa. Tan kale markii la gaaray buu suuratulkahfi akhriyey, jumcada ka dambaysa nuur buuba ku nool yahay. Maalmaha u haray intuu nool yahay nuur buuba ku nool yahay. Khasabna ma ahan inaad masjidka ku akhrisaa. Haddaad guriga ku akhrisid, haddaad madrasada ku akhrisid, haddaad xafiiskaaga ku soo akhrisid, haddaad masaajidka ku akhrisid, maalinta jumcada suuratulkahfi isku day inaad bilowdid oo akhrisid oo dhammaysid. Maalinkan waxaa ku sugan saacad la yidhaahdo saacatulijaaba, saacadda qofku Ilaahay wuxuu weydiista la siiyo oo Ilaahay u aqbalo. Nebigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: inna fi ljumucati la saaca, maalinta jumcada saacad baa ku jirta, laa yuwaafiquhaa cabdun muslimun qaa'imun yusallii, ma waafaqo addoon muslim ah oo taagan, yusallii ay yadcuu, Ilaahayna tuugaya oo macnaha saacaddaa ka faa'iidaysanaya, yas'alu allaha khayran ilaa actaah, Ilaahay weydiisanaya khayr ilaa Ilaahay waa siiya. Saacaddaasaa ku sugan. Saacaddaasi waxay ku dhex jirtaa maalinkan. Waa saacad Qofkii muslima oo waafaqa oo Ilaahay baryahaya, Ilaahay wuxuu weydiistay Ilaahay ka aqbalay. Ama mid adduun ha ahaato wuxuu weydiisanaya, ama mid aakhiro, wax alla wixii khayr oo aa weydiisatay Ilahay waa ka aqbalay. Saacaddaas culummadu meesha ay kaga jirta aqwaal bay leeyihiin. Khatiibku markuu soo fadhiisto ilaa uu ka faaruqo waa la yidhi, laakiin sida la rajaxay oo loo badan yahay waxa weeyaan waa aakhiru saacatin bacda alcasr, casirka wixii ka dambeeya ilaa qoraxdu ka dhacda wakhtiga ugu dambeeya weeye. Xadiid baana nebigu leeyahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam: iltamisuuha aakhira saacatin bacda alcasr, ka raadiya salaadda casirka ka bacdeed wakhtiga ugu dambeeya ka dhex raadiya. Halkaasay ducadii laga raadinaya. Marka qofku Ilaahay buu baryaya, ama guriga ha joogo ama masaajidka ha joogo, maalinkaa saacaddaas ayaa ku sugan. Maalinkan isaga ah waxaa wanaagsan qofku inuu u degdego jumcada oo wakhti hore uu yimaado ayaa habboon, waana shay sunnaahoo wanaagsan weeye. Nebigaa yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: man ikhtasala yowma aljumucati uma raax, maalinta jumcada qofkii mayrta oo isnadiifiya kabacdiina masjidka aada, fakaannamaa qaraba badana, waa qof sadaqaystay neef geel ah Ilaahay ugu dhowaaday oo kale weeye. Waman raaxa fi saacati athaaniya fakaannamaa qaraba baqara, qofka labaad oo saacadda labaad yimaada waa qof sadaqaystay neef lo ah oo Ilaahay ugu dhowaaday. Waman raaxa fi saacati athaalitha fakaannamaa qaraba kabshan aqran, qofka saacadda saddexaad yimaada waa qof sadaqaystay wan geesa leh, wan geesale oo weyn qof sadaqaystay weeye. Waman raaxa fi saacati araabica fakaannamaa qaraba dajaaja, saacadda afraad qofkii yimaada waa qof sadaqaystay digaag. Waman raaxa fi saacati alkhaamisa fakaannamaa qaraba bayda, saacadda dambe qofka yimaadoo shanaad waa qof sadaqaystay ukun sadaqaystay wey, Ilaahay ugu dhowaaday. Marka qofkii ukunta sadaqaystay iyo qofkii neefka geelaa sadaqaystay labaduba masaajidkay joogaan, labadoodana qof lacagi ka baxday ma jiro, laakiin waxaa lagu kala dheereeyey tillaabada loo soo kala hormaray wey. Labadoodiina masaajidkay joogaan, qofna wuxuu sadaqaystay neef geelah, qofna waxaa sadaqaystay ukun, labadoodiina masjidkay wada yimaadeen, qofna qarash kama bixin, laakiin waxa weeyaan waa sidii loo soo kala hormaray. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: faإida kharaja alimaam xadarat almalaa'ikatu yastamicuuna adikr. Markii halkaa ay joogto, khatiibku markuu soo galo, malaa'igtii wax qoraysay oo saacadaha iyo sida loo soo kala horreeyo qoraysay waa joojinayaan, dawaawiintoodii way laabayaan, waxay u soo xaadirayaan inay khudbada dhegaystaan ayay u soo xaadirayaan. Xadiidka kale wuxuu tilmaamayaa qofka soo hormara maalinkaa jumcada u soo hormara wuxuu leeyahay kaana lahu ajru qiyaami sanatin wa siyaamih. Wuxuu leeyahay qofkaas soo hormaray waxa weeyaan sanad ajarkiis oo uu taagan yaho qiyaamkiis, oo inuu intaa sanad kaamila taagnaa, salaatuleyl u taagnaa, iyo soonkiis inuu soomanaa ajarkood oo kale ayaa loo qoray. Maalintan jumcada waxaa sunnaa in la badiyo salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebigaa yidhi: inna min afdali ayaamikum yowma aljumuca, maalmihiinna waxaa ugu fadli badan maalinta jumcada. Faakiruu calaya min asalaa, waxaa badisaan salliga igu sallinaysaan badiya, fa ina salaatakum macruudatun calay, salliga aa igu sallinaysaan waa la ii bandhigayaa, waa la ii keenayaa, waa isoo gaarayaa. Markaasay saxaabadu waxay yahaan: yaa rasuula Allah, kayfa tucradu salaatunaa calayka waqad aramta? See salligeenna aan kugu sallinayno lagugu bandhigayaa adigoo ah mid baaliyoobay oo lafihiisi ay baaba'een? Markaasaa nebigu yidhi: maya, saas ma ahan. Ina Allaha qad xarama cala alardi an ta'kula ajsaada alambiyaa. Ilaahay arlada waa ka xarimay Inay cunto ambiyada jismigooda, inay cunto Ilaahay waa ka xarim. Ciiddu ma cunto ambiyada. Meeshii lagu xabaalay siday ahaayeen jismigoodii ayuu yahay. Ciiddu ma ay cunto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka xarim. Hal mar qofka nebiga ku salliya sala allahu calayhi wasalam, sala allahu calayhi cashra ayaa nebigu yihi sal slam. Ilaahay baa 10 ku salliya oo 10 beddelkeed, halkii mar beddelkeeda 10 baa Ilaahay ku sallinaya.